بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Bismillaahi, Alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alif laam raa, Allahu aclamu bimuraadihi. Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa garanaya waxa uu ula jeedo. Tilka taas, ay haadihi, aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisi waaye, wa qur'aanin, wa aayaatu qur'aanin, qur'aankii aayaadkiisi waaye, qur'aankaasoo mubiinin cad amba caddaynaya. Rubamaa yawaddu aladiina, kuwii inay jeclaanayaan ayaa badan, kafaruu kufriyeen, low kaanuu may ahaadaan, ay fi dunyaa, muslimiina, muslimiin ay ahaadaan. Darhum iyagii isaga tag, ya'kuluu ha cuneen, wayatamatacuu ha raaxaysteen, wayulhihim ha shuqliye, alamalu amalkii, yididiiladii, fa sawfa mar dambe yaclamuuna ogaan doonaan. Suuratu Lxijri waa makiya, aayaadkeeduna waa 99. Xal ayaan muqadimo u samaynay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: alif laam ra, alxuruuf almuqataca, Allahu aclamu bimuraadihi, cid taqaan ma laha. Xuruuf almuqadaca marka la sheego inta badan waxaa lagu xijiyaa risaalada iyo nabinimada. Alla wuxuu yidhi: tilka aayaatu lkitaabi, ay haadihi aayaatu lkitaab, waa kitaabkii aayaadkiisii, wa qur'aanin, aayaatu qur'aanin, waxaan ku cadfay alkitaabi, waa qur'aankii aayaadkiisi, waa qur'aanka mubiinin cad amba caddaynaayo. Maxaa yeelay ficilka abaana tacaddaa walaa yatacaddaa, marna mutacadi oo noqdaa waa gudbaa, marna ma gudbo. Marka labaduba waa sax, mubiinna cad iyo mubiinna cadaynaya. Alla wuxuu yidhi: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waxaa badan in qolyihii gaalada ah ay jeclaanayaan inay muslimiin ay noqdaan markii adduunyada ay joogeen. Waa goormaa? Waa aakhirada marka la gaaro. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Muusa Alashcariyi laga wariyey oo xala aan sheegnay, oo marka dadka ahlul iimaanka ah jannada loo wado oo naarta laga saaro, markaasay waxay leeyihiin: yaa laytana, haddii muslimiin aan ahaan lahayn annaguna waa bixi lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Waxaa la yidhi: Nabi Muxamedow, qolyahan gaalada ah ee dacwada iyo diinta lagu kari la'yahay isaga tag, iska daa, ha iska cunayn, ha iska raaxaysteen, amalku yididiiladu ha mashquuliso, fasawfa yaclamuun, mar dambe ayay ogaan doonaan. Waa hanjabaad. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa walahaa kitaabu macluum. Wamaa ahlaknaa ma aanan halaagin, min qaryatin ay qaryatan magaalo ma aanan halaagin, ilaa walxaal lahaa oo u sugnaada maahina kitaabun kitaab, kitaabkaasoo macluumun la og yahay. Maa tasbiqu kama hormarto, min ummatin ay ummatun ummadu, ajalahaa ajasheeda kama hormarto, wamaa yastaakhiruuna kamana dib dhacdo.
Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ummadihii horo qaryo amba magaalo ma aanan maaragtay halaagin. Goormaa la halaagay? Waa marka nebi loo soo diro oo kitaab la siiyo oo xaqa loo caddeeyo kadib waaye. Markaas kadib ayaa la halaagi jira. Allah wuxuu yidhi: maa tasbiqu min ummatin ajalahaa wamaa yastaakhiruun. Ummad ajasheedii iyo wakhtigeedii ka hor maraysa ma jirto, cid ka daba maraysana ma jirto. Ummad weliba iyo qof weliba wuxuu ku qasban yahay ajashaas iyo wakhtigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qabtay. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Wa qaaluu, waxay dhaheen qolihii gaalada ahaa, yaa ayuhaa, kaagaanow, alladii kiiyow, nusila la dejiyey, calayhi asaga dushiisa, addikru, qur'aankii lagu dejiyey, innaka adigu lamajnuunun, mid majnuun ahoo waalanaa tahay. Low maa ta'tiinaa, hallaa ta'tiinaa, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'igti maad noola timaadid, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid a. Maa nunazilu, uma soo dejinno, almalaa'ikata, malaa'igtii, ilaa bilxaqi, xaq maahine. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin qolyihii gaalada ahaa, idan waqtigaas malaa'igta aan soo dejinayno, mundariina, kuwa loo kaadinayo. Innaa annagu naxnu nazalnaa, waan dejinnay, addikra, qur'aankii, wa innaa annagu lahu, qur'aankii, la xaafiduuna, kuwa ilaalinayo ayaan nahay. Annaga ayaa soo dejinnay, annaga ayaa ilaalinayno. Qolihii gaalada ahaa, reer Quraysh iyo wixii la mida, madax adeygoodii iyo waxyaabihii ay ku hadaaqi jireen qaar ka mida ayaa wax laga sheegay. Waxa ay dhaheen: midkan qur'aanka lagu soo dejiyow, waa waalantahay, majnuunaa taha. Qur'aanaa lagu dejiyena waa leeyihiin, waa waalan yahana waa leeyihiin. Laba isqabata maahaba, waa isdiideysaa. Waxay dhaheen: low maa ta'tiinaa bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin. Haddii aad run sheegayso oo kuwa runta sheega aad ka mid tahay, malaa'ig maad noola timaadid. Alla subxaanahu wa tacaala ha u jawaabo, wuxuu yidhi: malaa'igta sooma dejinno ilaa bilxaqi, xaq un maahine wax kale looma soo dejiyo. In wax loo soo dhiibayo iyo inay halaag wadaan unbaa loo soo dejiyaa. Alla wuxuu yidhi: wamaa kaanuu idan mundariin. Haddii malaa'igta la soo dejiyene, qolyahan gaalada ah jaanis lama siinayo, waa la halaagayaa. Maxay soo kordhisay malaa'igtii ay dalbanaysa haddii la soo dejiyo, ay cadaabto, ay baabi'iso? Maxay ka dheefeen? Waxba kama dheefin. Wamaa kaanuu idan mundariin. Alla wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka annaga ayaa soo dejinnay, annaga ayaana ilaalinayna. Waa garantiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dadka ahlul iimaanka ah. Qur'aankan ilaa qiyaami saacati sidiisa u ahaanaya, lama taaban karo, waxbana lagama bedeli karo. Waxyaabihii maaragtay ii sheeg macno darrada ahaa oo ambiyada ay weydii jireen oo kale waayo. Fircoon wuxuu yidhi: falowlaa ulqiya calayhi asaawiratu min dahabin aw jaaa macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ika aw naraa rabbana. Alla wuxuu yihi: laqad istakbaruu fii anfusihim wacatuu cutuwan kabiira. Walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawaliin. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nebi Muxamedow, min qablika, adiga horta, rusulan ayaan dirnay, fii shiyaci alawaliina, kuwii hore dhexdooda. Wamaa ya'tiihim, uma imaanin qolyahaas, min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa uu u yimaado, kaanuu, waxay ahaadeen, bihi, rasuulka, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya. Kadaalika, sidaasoo kale ayaa naslukuhu u gelinaynaa qur'aankii fii quluubi lmujrimiin, mujrimiintii quluubtoodii, laa yu'minuuna, xaal aysan rumaynayn, bihi, qur'aankii aysan rumaynayn.
Waqad khalad, waxaa tagtay, sunnatu alawaliina, kuwii hore wadadoodii iyo sunnadoodii ayaa tagtay. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo la hadlaya rasuulkiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yiri: Nebi Muxamedow, adiga kaa hor rusul ayaan dirnay ummadihii kaa horreeyey. Fii shiyaci alawaliina, shiyacu waa jamcu shiica, waa koox koox, micnaha kooxo. Marka waxaa laga wadaa dadkii hore dhexdooda rusul adiga kaa horreeya ayaan dirna waaye. Maxaa dhici jiray? Waxaa dhici jiray wamaa yaatiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Rasuul uma imaan jirin ummadihii horo ilaa uu u yimaado waa ku jeesjeesi jireen. Alla wuxuu yihi: kadalika naslukuhu fii quluubi almujrimiina laa yu'minuuna bihi. Sidaasoo kale ayaan maaragtay dikrigii iyo qur'aankii u gelinaynaa quluubta mujrimiinta iyagoo aan rumaynayn. Laa yu'minuuna, xaal aysan rumaynayn, bihi qur'aankii ma rumaynayaan. Naslukuhu damiirkiisa tafsiir waxaa jira u celinayaa kufriga iyo shirkiga, waa loo celi karaa, laakiin kan qur'aanka loo celiha aan iska raacaynaa. Kadalika naslukuhu fii quluubi almujrimiin laa yu'minuuna bihi. Alla wuxuu yidhi: waqad khalat sunnatu alawaliin, oo kuwii hore sunnadoodii maxay aheeday? Rusulaa loo soo diri jiray, waa diidi jireen, kadibna waa la halaagi jiray waay. Walow fataxnaa calayhim, walow fataxnaa, haddii aan furi lahayn, calayhim, gaalada dushooda, baaban, irid, min asamaa'i, samadii xaggeeda haddii aan ka furi lahayn, oo fadalluu, ay ahaadaan, fiihi, asaga dhexdiisa, yacrujuuna, kuwa koraya, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen: innamaa sukirat, waxaa la xiray, absaarunaa, aragyadayna, bal iska dhaafe, naxnu annagu qowmun, qola ayaan nahay, masxuuruuna, la sixray. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyahan dhahaya malaa'ika lasoo diro, aayaad ha la keeno, marba wax sheegaya, wax kastoo la sameeya ma rumaynayaan. Haddii samada aan irid uga furi lahaynay oo iriddaas ay ka kori lahaayeen, xataa xaqa ma rumeeyeen, oo waxay dhihi lahaayeen: laqaaluu inamaa sukirat absaaruna, indhahayna ayaa la xiray, bal naxnu qowmu masxuuruun, bal iska daaya, waana la sixray dhihi lahaayeen. Oo haddii samada irid looga furo oo fursad iyo jaanis loo siiyo inay koraan, xataa ma rumeeyeen. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruuja, walaqad jacalnaa, waxaan yeelnay, fi samaa'i, samadii dhexdeeda, buruujan, xidigo, wasayannaahaa, waan qurxinay, linnaadiriina, kuwa fiirinaya, waxafidnaahaa, samadii waan ilaalinay, min kulli shaytaanin, shaydaan kasta xaggiisa ayaan ka ilaalinay, rajiimin, la dheereeyey, ilaa man, cid maahine, istaraqa, xaday, assamca, maqalkii, oo fa atbacahu, uu raacay, shihaabun, gentaal, mubiinun, cad. Waalarda, dhulkii, madadnaahaa, waan gogolnay, wa alqaynaa, waan dhignay, fiiha, ardadii dhexdeeda, rawaasiya, buuro waaweyn, wa ambatnaa, waan ka soo saarnay, fiiha, ardadii dhexdeeda, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa ayaan ka soo saarnay, shaygaasoo mawsuunin, la miisaamay. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, lakum, idinka, fiiha, ardadii dhexdeeda, macaayisha, waxyaabo lagu noolaado, waman, cidna waan idiin yeelnay, lastum, aydaan ahaynina, lahu, mankii, biraasiqiina, kuwa masruufaya oo arsuqaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka hadlaa awooddiisa iyo khalqiga waaweyn iyo maaragta ii sheeg nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey qaar ka mid ah. Alla wuxuu yidhi: samada dhexdeeda waxaan yeelnay buruujan. Buruujka wadooyinna waa la yidhaha, amba manaasisha qoraxdoo kale waa la yidhaha, xidigana waa la yidhaha. Xidigahan qaadanaynaa, xidigaha laga wadaa. Alla wuxuu yidhi: wasayannaaha linnaadiriin. Xidigaha cirka ayaa lagu qurxiyey. Habeenkii marka aad fiiriso, xoogaa maaragtay caddo ayna jirin ama bishu aysan xoog badnayn, cirkuna uusan didnayn oo caad uusan saarnayn, Haddii cirka aad fiiriso sida uu u quruxsan yahay waad yaabaysaa, ilaa xidiguhu aaday u quruxsan yihiin. Wazayannaaha linnaadiriin. Allah wuxuu yidhi: waxafidnaahaa min kulli shaytaanin rajiimin. Samadii waxaan ka ilaalinay shaytaan kastoo la dheereeyey. Ilaa man istaraqa asamca fa atbacahu shihaabun mubiin. Cid maaragtay maqalkii soo xaday oo wax soo dhegaystay, kadibna maxaa ku dhacay? Gintaalaa ku dhaca. Shayaadiinta samada looma ogola, malaa'igaa ka ilaalisa, ma aadi karaan. Waxay samaynayaan marka inay isdul fuulaan oo iskor fuulaan, ay waxay soo dhegaysanayaan amarada iyo maaragtay ii sheeg maamulka kownkan, malaa'igta waxa loo sheegayo. Markaasay wax yar iyo soo maqlaan oo soo qaadaan ay maaragtay shayaadiinta u waxyoonayaan, markaasay been ku badinayaan. Waxaa dhacaya marka ay sidaas sameeyaan, waxaa lagu soo tuurayaa gantaal, xidigaa lagu soo tuurayaa. Mararka qaar waad arkaysaa xidig la tuurayo oo maarata sidii gantaal oo kale u socda. Waa kuwii aan dhihi jirnay gaalo jabta ku dhacaya Ibliis qoortiisa. Marka ilaa man istaraqa samca fa atbacahu shihaabu mubiin. Alla wuxuu yidhi markii samadii laga hadlay iyo xidigihii: walarda madadnaaha, dhulkana waan idiin gogolno, waan idiin fidinay. Wa alqaynaa fiiha rawaasi, waxaan dhignay oo maaragtay ii sheeg aan ku ridnay dhulka dhexdiisa buuro. Buuraha maxaa loogu riday oo loo dhigay? Lianlaa tabiida bikum, dhulku inuusan nala dheelin ayaa maaragtay buuraha dhakawyo looga dhigay lagu celinayo. Wa anbatnaa fiiha min kulli shayin mawsuunin, wax kaste oo la miisaamo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ayuu ka soo saaray. Raashinka iyo waxyaabaha la cunoo dhan dhulka ayay ka baxaan. Alla wuxuu yihi: wajacalnaa lakum fiiha macaayisha, dhulka waxaan idiin yeelnay waxyaabo lagu noolaado. Wax kaste oo aadanuhu uu u baahan yahay oo noloshiisu ay u baahan tahay, dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku diyaariyey. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha. Alla wuxuu yidhi sidaasoo kale waxaan idiin diyaarinay oo dhulka idinkugu diyaarinay cid aydaan masruufina. Dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku nool waxyaabo fara badan iyo khalqi fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inaan ka faa'iidaysano, oo annaga lacagna aan naga gadnayn, aanana masruufin. Nicmoolaydoo kale tusaale ahaan, nicmooleyda waa la rartaa, waa la qashaa, waa la listaa, waa lagu nacfiyaa iyo waxyaabaha kaloo badan. Wax badan oo annagu shuqule shaqo aana ku lahayn oo cid wax ku sheegi karta aysan jirin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkaa noogu diyaariyey. Waman lastum lahu biraasiqiin, manta waxaan ku cadfay macaayisha. Wajacalnaa waan idin yeelnay lakum idinka fiiha ardadii dhexdeeda man cid ayaan idiin yeelnay lastum aydaan ahaynina biraasiqiina kuwa arsuqaya lahu manka. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu. Wain min shayin, maa min shayin, shay ma jiro ilaa uu jiro cindanaa annaga agtayna ayuu khasaa'inuhu kaydkiisu ahaaday waay, kaydadkiisu agtayna ayay ahaadeen. Wamaa nunaziluhu, roobkii ma dejinno, ilaa biqadarin, qadar xaal uu yaha maahayna macluumin la ogyahay. Wa arsalnaa waan dirnay alriyaaxa dabaylihii lawaaqixa xaal ay tahay mid riminaysa. Fa anzalnaa waan dejinnay min asamaa'i samadii xaggeeda maa'an biyo ayaan ka soo dejinnay. Fa asqaynaakumuuhu, maa'igii ayaan idin waraabinay. Wamaa antum ma tihidiin lahu maa'igii bikhaasiniina kuwa kaydinaya. Wa innaa annagu lanaxnu annagu nuxyi waa noolaynaa, wa numiitu waa dilnaa, wa naxnu annaga ayaa alwaarisuuna kuwa dhexlaya ah, annaga ayaa u harayna oo dhexlayna. Walaqad calimnaa waan ogaanay almustaqdimiina kuwii horo, waa dadkii hore u dhintay oo minkum idinka mida. Walaqad calimnaa waan ogaanay almusta'khiriina kuwa dib u dhacaya. Wa ina rabbaka Rabbiga huwa alle yaxshuruhum waa kulminayaa, inahu alle xakiimun alla falsan waaya, caliimun cilmi badan. Waxaa laga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa iyo nicamta uuna siiyey qaar ka mid a.
Alla wuxuu yidhi shay ma jiro ilaa uu jiro agtayna waxaa ahaaday khasaa'intiisa iyo kaydadkiisa. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Roobka Alla subxaanahu wa tacaala uu dejinayo qadar Alla uu og yaho u dejiyaa, waa tirsan yahay, waa xisaaban yahay. Alla subxaanahu wa tacaala cindahuna waa macluum. Alla wuxuu yidhi wa arsalna riyaaxa lawaaqixa. Roobka sida loo soo dejiyo qaar ka mid ahaa wax noogala sheegay. Dabaylo ayaan dirnay, maxay yihiin? Waa lawaaqixa, waa kuwo riminaya. Waxaa laga wadaa daruurta biyaha sida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabaylo ayuu dirayaa, dabaylahaasaa marka riminaya. Laqxiga amba lawaaqixda waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan sidaasoo kale dabayluhu waxay bacrimiyaan amba ay rimiyaan geedaha. Geedaha qaarna waa dhidig, qaarna waa lab. Mid dhidiga ou qaadayaa, mid laba ayuu maaragtay ii sheeg ou ku riminayaa. Sidaas waa marka roobka dabaylahaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku rimayaa. Wa arsalna riyaaxa lawaaqixa faanzalnaa min asamaa'i maa'an faasqaynaakumuuhu. Alla wuxuu yidhi samada biyo ayaan idinkaga soo dejinnay, markaasaan idinku waraabinay. Faasqaynaakum waaye masaladu, kelimadu wowdu waa ishbaac. Faasqaynaakumuuhu aa layidhi mogtaha. Alla wuxuu yidhi maa antum lahu bikhaaziniin, biyahan laydinku waraabinayo kuwa kaydinaya ma tihdiin, oo maaragtay ii sheeg haddii laydin waraabi waayo waxba isuguma taallaan waayo. Alla wuxuu yidhi wa innaa lanaxnu nuxyii wanumiitu wanaxnu alwaarisuun. Annaga ayaa wax noolayna, annaga ayaa wax dilna, annaga ayaana u harayna oo dhexlayna waayo. Walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin. Alla wuxuu leeyahay waxaan ognahay kuwiina hore u dhintay iyo maaragtay kuwa dib u dhacay oo aan weli dhiman, intaba waan ognahay. Wa ina rabbaka huwa yaxshuruhum inahu xakiimun caliim. Rabbi tabaaraka wa tacaalana kulligood asiga ayaa soo kulminaya. Alla waa alla falsan oo cilmi badan. Walaqad khalaqna alinsaana, walaqad khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaankii min salsaalin dhoobo shanqare ayaan ka abuurnay, min xama'in dhoobo madow xaggeeda ayaan ka abuurnay, dhoobadaasoo masnuunin la qurmiyey. Waljaanna ibliis khalaqnaahu waan abuurnay min qablu, ay min qabli alinsaani, insaanka ka hor, min naari samuumi hanfidii naarteedii ayaan ka abuurnay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa abuurkii aadanaha iyo jinka. Alla wuxuu yidhi insaanka waxaa laga abuuray min salsaalin, waa dhoobo adag oo shanqaraysa. Waxaa la yidhi min xama'in, waa dhoobo madow. Waxaa la yidhi masnuunin, la qurmiyey amba la sawiray oo la suureeye dheh, amba la shubay dheh, waxaa rabta dheh, intaba waa la sheegaa, la qurmiyey iska dheh. Insaanka halkaasaa laga abuuray. Jinkana xaggee laga abuuray? Alla wuxuu yidhi waljaanna khalaqnaahu min qablu. Insaanka asigaa ka horreeyey. Ibliis marka samada laga soo eryayo oo jannada laga soo bixinayo ka hor ayaa jinku dhulka joogi jiriyey, sida bacdu mufasiriin ama maaragtay culummadu ay sheegaan. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caasiyeen, waa la baaba'shay, kaasna mehaasaa loo qaaday, waa inta uusan sujuudda uusan diidin moogta. Marka Alla wuxuu yidhi waljaanna khalaqnaahu min qablu, ay min qabli alinsaani, min naari samuumi, hanfida naarteeda. Waxaa laga wadaa jirka ibnu aadamka dulduleel uu leeyahay, dhiidku meesha uu ka soo baxo waa dulal. Kulaylka adag oo dulalkaas gelaya ayaa waxaa la yidhaha samuum, min naari samuum. Dhamac dabkeedna waa la yidhaha, culimada qaar waa dhahaan hanfi dabkeedna waa la yidhaha, adu waxaa rabta dheh. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati, wadkur xus nabi Muxamedow, id waqti qaala rabuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi inii anugu khaaliqun waan abuurayaa basharan ibnu aadam aan abuurayaa min salsaalin dhooba shanqaraya xaggeedaan ka abuurayaa Min xama'in, dhoobo madow xaggeedaan ka abuurayaa, masnuunin, la qurmiyey. Fa idaa sawaytuhu, marka aan dhammaystiro oo wanafaktu, aan afuufo, fiihi, basharka dhexdiisa, min ruuxii, ruuxdayda xaggeeda aan u afuufo, faqacuu, dhaca, lahu, basharki, saajidiina, xaalaatihin kuwa sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuudeen, kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, dhammaantood, ilaa ibliisa, ibliis maahine, abaa, waa diiday, an yakuuna, inuu ahaado, maca asaajidiina, kuwa sujuuda la jirkood. Qaala, wuxuu yidhi: yaa ibliisu, ibliisow, maa laka, maxaa kuugu wacan, allaa takuuna, aadan u ahaanin, maca asaajidiina, kuwa sujuudsan la jirkooda? Qaala ibliis wuxuu yidhi: lam akun, ma ihi, liasjuda, inaan sujuudayo, libasharin, bashar inaan u sujuudayo, basharkaasoo khalaqtahu, aada abuurtay, min salsaalin, dhoobo shanqaree xaggeeda aad ka abuurtay, min xama'in, dhoobo madow xaggeeda aad ka abuurtay, masnuunin, la qurmiyey. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, waxaad sheegtaa markii Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta uu la hadlo ku yidhi: waxaan abuuri doonaa bashar, Nebi Aadamaan abuuri doonaa, Aadam aabbihiisaan abuuri doonaa, waxaana ka abuurayaa min salsaalin min xama'in masnuun, waa dhoobo ayaan ka abuurayaa, ee faidaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Haddii aan abuurista aan dhammaystiro oo ruuxdayda aan ku afuufo, sujuud u sujuuda. Waxaa la yidhi basharkaas aan abuuri doono u sujuuda. Waa amar, intaan la abuurin ka hora amar la siinaya. Waa la abuuray Aadam. Markii la abuuray, malaa'igtii oo dhan waa sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, dhammaantood, ilaa ibliisa, ibliis uun baan sujuudin. Ibliis malaa'igta ka mid ma ahayn, laakiin waa la joogay. Abaa an yakuuna maca asaajidiin, ibliis waa iska diiday inuu dadkii sujuudaya la jirkooda uu sujuudo. Alla ayaa wuxuu ku yidhi: ibliisow, maxaa kuugu wacan oo aad u sujuudi weysay? Jawaabtiisi malfiiri waxa uu yidhi: lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xamayin masnuunin. Anigu ma ihi mid u sujuudaya bashar aad ka abuurtay waxa loo yaqaano dhoobo aad ka abuurtay. Waa kibir iyo cunsuriyad iyo isla weynin iyo maaragta wax kastoo xun ku sheeg adugu. Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlo, amar siiyey, markaasuu war soo celinaya. Qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuunin. Asagaa sida aayaad kale ay sheegayaan, wuxuu yiri: qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. Suuratu Saad. Waxa uu leeyahay: aniga ayaa ka khayr badan, maxaa yeelay aniga waxaad iga abuurtay naar, isagana waxaad ka abuurtay Aadam caro, marka anigaa ka khayr badan. Waa qiyaas faasida. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa waxa uu yidhi: khuliqat ilmalaa'ikatu min nuurin, malaa'igta nuura laga abuuray, wa khuliqat iljaanu min maarijin min naarin, naar ololaysa ayaa laga abuuray jinka, wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, aadamna waxaa laga abuuray wixii la idiin tilmaamay. Imaam Muslimaa soo saaray xadiidkaas. Marka odagan waa iska diiday, jawaabtiisina sidaas ayay noqotay. Kadib maxaa dhacay? Qaala alla wuxuu yidhi: fakhruj, bax ibliisow, minhaa, jannada xaggeeda ka bax, fa inaka adigu rajiimun, mid la dheereeye ayaa tahay, wa ina calayka, dushaada, allacnata ayaa ahaatay, ilaa yowmi iddiin, maalinta qiyaama intii laga gaarayo. Qaala ibliis wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, fa andirnii, ii kaadi, ilaa yowmi, maalin, yubcathuuna, lays soo saarayo. Qaala alla wuxuu yidhi: fa inaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadiyo ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, maalintii waqtigeeda, almacluumi, la ogaa. Ibliis markuu sujuudda iska diiday, amarkaana soo baxay, waxaa lagu yidhi: samada ama jannada xaggeeda ka bax, waxa aad tahay rajiim, mid la dheereeyey. Waxaa la yidhi dushaada waxaa ah lacnadna Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa lagaa fogeeyey ilaa yowm iddiin, weligeed kaama harayso. Markaasuu wuxuu yiri, Ilaahayow jaanis isii ilaa maaragtay maalinta la isu soo saarayo, Ilaahayow jaanis isii. Alla wuxuu yidhi, fa innaka min almundariin, waa lagu siiyey jaaniska, waa lagu sugayaa ilaa yowmi alwaqti almacluumi, waqti macluuma inta laga gaarayo. Maxaa yeelay adduunyada iyo maalinkaas uu sheegayo ajalay leedahay iyo waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Kadib wuxuu yidhi, qaala rabbi bimaa aqwaytanii. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, bimaa aqwaytanii, wallaahiye bisababi maa aqwaytanii, baadiyeyntii aad i baadiyaysay sababteed, la usayinanna, u qurxiye oo u qurxiye, lahum iyagii, waa ilmihii Aadam, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wala uqwiyannahum, baadiyeeye oo baadiyeeye, ajmaciina, xaalay yihiin kuwa idil, ilaa cibaadaka, addoommadaadi maahina, oo minhum iyaga ka mida, addoommadii almukhlasiina la saafi yeelay. Qaala Alla wuxuu yidhi, haadaa kan siraadun, waddo waaye, calaya ay ilaya, aniga xaggayga, siraadkaasoo mustaqiimun toosan. Ina cibaadii, addoomankayga, laysa ma ahaanin laka adiga calayhim iyaga dushooda suldaanun wax xujo ah, ilaa laakiin ha yeeshee man ciddi ittabacaka ku raacay oo min alghaawiina kuwa baadiyaysan ah maahine. Wa ina jahannama, jahannamu, lamawciduhum, madashoodii waaye, ajmaciina, xaal ay yihiin kuwa idil. Lahaa waxaa u sugnaaday jahannamu sabcatu abwaabin, 7 irdood, likulli baabin, baab kaste waxa uu leeyahay, minhum iyaga xaggooda, juz-un, gobol, jus-igaasoo maqsuumun la qaybiyey. Odaygii Ibliis ahaa markii jaaniska uu helay, Alla ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, Ilaah baan ku dhaartay, baadiyeyntii aad i baadiyaysay sababteed aniguna ninkan Aadama ilmihiisa dhulka dhexdiisa aan u qurxinayaa, adduunyadii fasaadkii wixii maaragtay ii sheeg ayaan u qurxinayaa. Wala uqwiyannahum ajmaciin, wuxuu yihi kulligoodna waan baadiyeynayaa. Wuxuu yihi ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin, addoommadaada mukhlisiinta ah mahine. Alla wuxuu yihi, qaala haadaa siraatun calaya mustaqiimun, kan waa waddo aniga xaggayga imaanaysa oo toosan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa waa caddeeyey, baatilkana waa caddeeyey. Ciddii marka shaydaan uu duufsanayo oo raacaysa hadda iyadaa khiyaar loo, ciddii kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa waa u caddeeyey. Shaydaanna waaba kuu sheegiyo horuu kuugu dhaartaba, colaaddii uu noo qaaday maalinkaas jannada laga soo eriyey ilaa qiyaami saacati ilmo Aadam waa daba socdaa, mana ka harayo, habeen iyo maalin waa eryanayaa, qof ou dhaafaana lama arko, qof kasta waa daba taaganya. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, addoommadayda dushooda wax awood ah kuma lihid. Wuxuu ka soo reebaa Alle ciddii ku raacday oo kuwa baadiyaysan ah maahine, kuwa shaydaanka maaragtay ka daba nacamleeyey maahine, addoommadayda aniga igu xiran oo aniga iga baqaya wax awooda kuma lihid, ma qaldi kartid, mana sili kartid, ilaa way ku yaqaanaan. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan. Wax kaste oo xumaana oo aad maagto waxa ku faraya waa asaga. Wax kaste oo khayra oo aad damacda inaad iska daydana waa asaga. Ina ashaytaana yajrii min ibni Aadam majra dami, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khatar bahalkaas, akhdar shay oo na haysta waa shaydaan, Ibliisa ilmihiisi waa colaaduu noo hayaa, waana la dagaashan yahay, annagana kuma baraarugsanin. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ilaa man itabacaka min alghaawiin. Alla wuxuu yihi, waina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Kuwaas ku raacay macal adiga Yaboohiinna amba madashiinna amba meesha maaragtay aad u socotaan dhammaantiin waa jahannamo. Jahannamaa laga sheekeeyo. Allah wuxuu yidhi waxa ay leedahay 7 irdood. Horta waa 7 dabaq oo 7 irdoodlana waa la yidhaah. Irid kaste dad gooniyahaa ku qoran oo ka gelaya. Irid kastoo naarta ka mida dadaa ku qoran oo ka gelaya. Likulli baabin minhum juz'un maqsuumun. Ina almuttaqiina, aayaad badan, lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila, fi suurati alisra. Ina almuttaqiina, kuwa mutaqiinta ah, fii jannaatin ay ahaadeen iyo wa cuyuunin ilo dhexdood. Udkhuluuhaa, waxaa lagu leeyahay udkhuluuhaa gala, bisalaamin nabadgelye ku gala, aaminiina kuwa aamina xaalaad tihiin. Wanasacnaa waan siibnay amba waan siibnaa, maa ayaan siibnaa, fii suduurihim dadka mutaqiinta ah qalbiyadooda laabahooda ahaaday oo min khillin urugumaar ah, ikhwaanan xaal ay yihiin kuwa walaalo ah, calaa suruurin sariiro korkooda xaal ay yihiin, mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa isqaabilsan oo iska soo horjeeda. Laa yamasuhu ma taabto, fiihaa jannada dhexdeeda, nasabun dhib, wamaa hum mutaqiintii ma ahaanin bimukhrajiina kuwa laga soo saarayo minhaa jannadii xaggeeda. Ahlunaarka marka laga hadlo, sida qur-aanka da'bigiisu uu yahay, waxaa laga hadlaa marka naarta laga hadlo jannadaa laga hadlo. Ahlulbaatilka iyo ahlunaarkani marka laga hadlo waxaa laga hadlaa dadka haddana maaragtay ahluljannaha ah. Alla wuxuu yidhi dadka mutaqiinta ah waa la sheegay kuwii ahlunaarka ahay soomaa. Mutaqiinta waxaa la yidhi waxay ku dhex sugan yihiin jannaad iyo ilo, ilo dhexdooda waa ilo durduraya. Waxaa lagu leeyahay udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin, jannada nabadgelye ku gala idinkoo weliba aamina. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana. Waxaa laga wadaa dadka mutaqiinta ah marka jannada la geynayo qalbigooda wax kaste oo calool xumo iyo xiqdi iyo maaragtay ay isu qabeen waa laga siibayaa. See looga siibayaa? Ma la iscafinayaa? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu jannada ah meel jannada iyo naarta u dhexayso buundo ah oo maaragta laysugu geynayaa, kadibna waa loo kala garsoorayaa. Qof weliba qofkii wax uu dulmiyey ayaa maaragta looga goynayaa. Kadib marka loo cadaalad falo oo qof weliba wixiisi la siiyo, kay wax jireenna laga qaado laga gooyo, ayaa qalbigooda waxaa laga siibayaa wax kaste oo xiqdi iyo xasad iyo maaragta calool xumo ah. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Kadibna maxaa la samaynayaa? Jannada ayaa la gelinayaa iyadoo calooshoodu ay saafi tahay oo ikhwaanan ah, walaalo ah, calaa sururin sariira dushood iyagoo ah, iyagoo haddana mutaqaabiliina ah, waa iska soo horjeedaan, kalama sii jeedaan. Dadku markay isjecel yihiin waa iska soo horjeestaan, laakiin marka xoogaa ay istaabtaan ay isqoonsadaan waa kala jeestaan. Alla wuxuu yidhi laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Jannada dhexdeeda wax dhib ah kuma taabanayo, weligoodna lagama soo saarayo. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi kamaa fi saxiixayni waxa uu yidhi ina allaha amaranii an abshira khadiijata bibeytin fi ljannati min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ii faray in Khadiijo bintu Khuwaylid aan ugu bishaareeyo guri jannada ku yaala oo qasab ka samaysan, gurigaas dhexdiisa wax dhiba iyo wax mashaqo ah iyo wax qaylo iyo buuqa midna ma laha. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.